Haluulka.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maantay waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal kooban oo ku saabsan magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonnaa nolosha iyo quruxda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan isla arki doonnaa sida magaaladan ay u nooshahay 24-ka saac, maalinkii ilaa iyo habeenkii. Magaalada Muqdisho inta badan way ka duwan tahay maalinkii sida ay tahay habeenkii, oo dadka magaalada ku nool waxay aad u soo baxaan ama magaalada u yimaadaan xilliga habeenkii ah. Magaaladana way ka qurux badan tahay sida maalinka ay tahay habeenkii. Waxaan isla arki doonnaa goobaha loo dalxiis tagay ee magaalada Muqdisho. Waxaan casiiriyo yar ka doonan doonnaa xeebta magaalada Muqdisho ee Liido. Sidoo kale waxaan isla arki doonnaa bilicda xeebta iyo dadka usoo dalxiis taga. Sidoo kale caawa waxaan isla arki doonnaa jawiga magaalada iyo meelaha ugu quruxda badan. Waxaan ka cashayn doonnaa ama waxaan tijaabin doonnaa cuntooyinka magaalada laga isticmaalo habeenkii. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaa imaanay xeebta Liido. Xeebta maanta waxaa ka soo doonanay inaan wax yar waqti jawi kusoo qaadano, sidoo kale aad nala aragtaan bilicda ka jirto magaalada Muqdisho iyo xeebta, weliba xilliga galabka ah. Galabtoo kale jawiga aad iyo aad u macaan badan yahay, sidoo kale aad u qurux badan yahay. Waxaan raadsan doonaa marka meelaha shaah ka cabno, cabaarna jawi yar aan ku qaadan doonaa xeebta. Kadibna si jadwalkeenu ahaa waxaan sii aadi doonaa magaalada ama waxaan ku laaban doonaa magaalada. Then waxaan isla arki doonaa night life-ka iyo jawiga habeenkii ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa helnay fadhi yar. Maanta waxaa ila socdo nin asxaabta ka mid ah oo loo yaqaano Baliil. Mr. Baliil, soo dhowow.
Saaxib, waa dhowahay. Yow, aniga horta jawigu aad iyo aad uga helay. Subaxiina inta badan waxaa imaan jiray badda inta badan subaxii, ma fahamtid? Markaa isku fiiriyey subaxa iyo galabka, galabkaa weli ila qurxoon.
Galabkii kulada Soomaaliya.
Haa, galabtii. Subaxii sideedaba waxaa ku cersanaysa qorax, ma fahamtid? Iyagoo ka cararay. Laakiin meeshaan daqiiqadba daqiiqad kasii dambeyso qoraxdaa kaasii yaraanayso, jawiga iyo neecawda iyo qabowgana wuu kuusii badanaa, ma fahamtid? Marka aniga adi kadib galabaa lagu ogyahay.
Anigana waxaa kusoo biiray marka oo galabkii socdo. Hadda kadib xeebta waxaa noo noqon doontaa waqtigeena galab ay noo noqon doontaa. Dadkana way yaryihiin, sidoo kale dabeel yar oo aad u qabow macaan badanna way ka socotaa.
Siyaa muxuu dhahay? Oo wahabkii ka duulaa mana waasho mana wareero.
Ninka jibiyaa la baalkan. Hadda waxaan ku dhufanaynaa shaayina.
Meeshaan maalka xilliyada camal qiimo zaa'id u jooga.
Shaah la'aan lama joogi karo xeebta. Waxaan ku dhufan doonaa shaah, meelahana maqrib ku tukan doonaa.
Kadibna waxaan sii aadi doonaa magaalada. Hadda waxaa dhamaysanay shaaheennii, waxaa tukanaynaa ama waxaa la gaaray xilliga salaada maqrib. Salaada maqrib markaan tukanno, wixii ka dambeeyana waxaa sii aadi doonaa marka magaalada. So saas noo ahaanaysaa. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaanay isgoyska Taleex. Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa wax badan iska sii bedelo. Meeshan waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar oo aad aan la yaabay, magaaladana ku cusub. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo kordhiyey wax loo yaqaano vending machine. So aan isla aragna marka nakeen. Markaa imaatid, ko waxaa u baahan tahay horta itemka aad gadinaysa inaad inta ka raadisid. Snacks hadaa u baahan tahay ama drinks, wax noocaas oo kale. Kaba soo qaad hadda ani waxaa rabaa oo kale inaan gato maybe Coca-Cola oo kale. Sidoo kale haddaan u baahdo inaan snacks, kaba soo qaad chocolate ama wax noocaas oo kale. Kaba soo qaad inaan ku darsado xabad Oreo ah. So shopping cartigeyga, no snacks fund. Okay, ma ku jiro dhahay snacks. Okay, waxaan dalbanaa cabitaan kale, maybe powerkan. Okay, asagana power ma lahan u dhahay. Okay, laba xabo Coca-Cola. I don't know, waxaan u maleynayaa inuu xabaddaa rabo inaan lacagta bixino. Waa kana ii dooran. Kadib waxaan ku bixi karaa nambarkeyga telefonka. Almost wax walba waa digital. Nambarka markaa gelisid, confirm. Okay, waa ku celin u dhahay. Let me check. Okay, sug. Nambarka hal mar aa geliyo. Payment failed. Okay, lacag bixinta fail garowday. So inaa nambarkan la xiriirtid waay. I think ninkan inuu joogo malin.
Ma joogo. Shaqayn leeyahay anaa. Shaqayn leeyahay.
FB hal mar aa nambar ku celsho. Okay, haddeer u yeelay. Haddaa lacagta geliyo, kaba soo qaad. Ma hubtaa inaad bixisid? Yes. Lacagtaa bixiyey, xabad Coca-Cola ii soo dhacday. Soo Coca-Colada saasoo ku iibsaday. Farsamo cusub waa. Marka magaalada maalin maalinta ka dambeysa wax cusub kusoo kordhayo. Ani hadda xabadii Coca-Colada ka wataa. Soo magaalada sii geli doonaa marka. Let's go. So ma u baahnid in uu qof wax kaa iibiyo ama wax noocaas oo kale ah. Keliya inaad u baahatid inaad inta imaatid, lacagta aad gelisid, kadibna aa waxa ka qaadatid. Hadduu kusoo bixi waayana waa ka sabraya, caadi waay. Let's go marka, nakeen. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaanay meel loo yaqaano Venus Bowling. Meeshan waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha loo yaqaano bowlingka. Waxaan tijaabinaynaa marka xirfadda aan u leenahay bowlingka. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa horumarada ka jiro ama ganacsiyada horumarka ay sameeyeen Dhanka bowling. So let's go. Marka markaad joogto magaalada, ganacsiyada aadka booming u ah waxaa ka mid ah meelaha entertainmentiga. Meeshan waxaa loo yaqaanaa Faynus Bowling. Waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha bowlingka, waxayna ka mid tahay meelaha ugu caansan xilligan magaalada Muqdisho. Bowlingka markaa yareen annaga waxaan ku ciyaari jirnay ama iyadoo lagu ciyaaro waxaan naqaanay battery. Hadda waa la iskala tego, waxa waaye ganacsigaa loo furtay. Marka meelaha entertainmentiga oo ugu caansan magaalada oo dhalinyaradu ku caweyso, dadka magaalada imaadoo kale ku cusub ay aad ku imaadaan, ayay ka mid tahay Faynus Bowling. Waxay ku taalaa areada number 4 meelahaas iyo airport dhexdeeda. So haddii bowling aa u baahato kale, Xamar wuu ku diyaarsan yahay. Waxaan la soo aragnay waxyaabaha magaalada ee offer garaysa ama qofka uu ka heli karo markuu imaado. So haddaa aad u xiisaysid bowlingka, waddankana aad rabtid inaa imaatid, yes, magaalada diyaar uu ku yahay bowlingka. So waxaan isla arki doonaa marka meelaha kale ee entertainmentiga loo tago. Waxaa booqan doonaa goob kale oo aad caan uga ah magaalada Muqdisho oo dadka ay entertainment u doontaan xilliyada habeenkii ah. Markaad joogto magaalada Muqdisho waxaa jirto markaad joogto magaalada Muqdisho inta waxaa must inaa imaatid isgoyska number 4. Weliba habeenkii aad iyo aad wuxuu ugu qurux badan yahay. Markaa imaato magaalada Muqdisho ama marka aad joogto magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah, si aad u aragto quruxda magaalada, waxaa waajib ah inaad soo booqatid isgoyska Taleex. Weliba aa imaatid inta u dhexeysa number 4 iyo isgoyska Taleex. Waa meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada, waajibkana ay tahay inaad imaatid ama soo booqatid marka aad joogtid xilliyada habeenkii ah. Hadda waxaa sii aadi doonaa ama waxaa ka tegi doonaa isgoyska Taleex, waxaa aadi doonaa Soobe, wax yar oo entertainment ah soo qaadan doonaa, kadibna cashaa doonan doonaa, then xaggaas kusoo xiri doonaa muuqaalkeena. Let's go. Marka saaxiib yaal, hadda waxaa imaanay meel lagu magacaabo Tamaam Playzone. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha entertainmentiga loo isticmaalo ama entertainmentiga lagu qaato marka la joogo magaalada Muqdisho. Waxaan tijaabi doonaa agabka meeshaan yaalla qayb ka mid ah. Hadda waxaan tijaabi doonaa qalabkan oo loo yaqaano ama waxaa loo isticmaalaa feerka. So waxaan tijaabi doonaa marka gacanteena feerka ay ridi karta inta ay la eg tahay. So waxaan tijaabin. Waxaa leenahay horta afar feer aan leenahay. Waxaan tijaabi doonaa marka feerkeena inta sizekiisa. 200 aa dheef waay. Gacantiisa intaan lama kala bixino. Okay. Ah. Ah.
Next round.
Saddex baar oo dhow wallahi aad tuurana. 317. Hal xabaa noo dhiman. Ah, xabad tuure. Wallahi ugaadi. Okay. 300. Ah. Boqol dhaafo oo fiicana. Ah.
Start, please.
Saddex.
Next round.
Oo nasiinadu waa waxaas. Ah, inta soo kululeenayo waa. Inta soo kululeenayo waa intaas. Okay, waa noo dhamaatay ciyaartana. Magaalka sii gelaynaa marka aad iyo aad aad mahadsantiin. Waxaan raadsanaynaa Hadda baahi ay qabato inaan casho raadsano waa marka. So cashaa raadsan doonaa, kadibna waa iska soo xiri doonaa muuqaalkeena. Peace and love. Hadda waxaa imaanay isgoyska Banaadir. Waxaa soo doonanay casho. Mararka qaar markaa magaalada bannaanka usoo baxayd, waxaa wanaagsan inaad ka cuntid cuntooyinka waddooyinka ama street foodka loo yaqaano. Meeshan waxaa ku jiro cunto loo yaqaano fatina. Fatiinada waxay ka samaysan tahay bur iyo qudaar laisku habeeyey waaye. Sidoo kale inta waxaa ii yaala cabitaan isbarmuuto ama liin bambeelma cabitaanka loo yaqaano. Cuntadan oo kale intaan aad i raqiis u tahay ama cheap u tahay inaa hotel ama maqaayad weyn wax ku cuntid. Mararka qaar waxaa ka fiican inaad waddooyinka ku cuntid ama aad tijaabid cuntooyinka waddooyinka. Experience fiicanna way kuu noqonaya waddankaas aad joogtidna cuntadiisa inaad dhamisid ama cuntooyinka ugu fiican inaad dhamisid, ama waxa lagu iibiyaa inta badan banaanada. Marka waa cashay doonaa, kadibna muuqaalkeena intaa kusoo xiri doonaa. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid ama aad imaan doontid, it's must inaad tijaabisid cunnada loo yaqaano fatiinada. Aad u macaan tahay, very cheap, aad ina raqiis u tahay. Bismillah. Inuu caadi ma lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Saa u jeedin, waa bur iyo basal, hilib, qudaar noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaa lagu soo daray moos. Inta badan cuntooyinka Soomaalida ama Soomaali inuu cunada sameeyo ama uu cunayo waxaa lagu yaqaanaa inay ku jirto mar walba mooski, xoogaa salar ah, liinti, wax ka maqan ma laha. Saaxiib yaal, muuqaalkeeni caawa aan sameynaynay waxaan kusoo gabagabeyn doonaa cashadan. Magaalada Muqdisho 100% dhanka bilicda, dhanka security-ga, wax walba wax badan aa iska bedelay muddooyinka hore iyo xilliga hadda la joogo. So haddii channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkaagana asxaabtaada sii share garay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.